Sida hadda wax ku socdaan haddii ay kusii socotana, waxay kalifaysaa oo keliyata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud korkiisa ay dowladnimadii Soomaaliya ku dunto. Marka waxaan rajaynaynaa inaan halistaas la qaadan. Waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu dambeysa cirifka buurta korkeeda bahasha lagu riixin. Wax kastoo ka ratibmay dastuurka Villa Soomaaliya sida gaarkaa u samaysatay, wax kastoo ka duwan waxa uu ina farayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay bishii Agost 2012 ee Soomaali u codaysay iskoo bolisiya dhexdeeda, wixii ka duwan oo dhan wixii ka soo baxa raalli ka noqon mayno. Aad baa umahadsan tahay Sami, adiga iyo dhegeystayaashaba waa salaamayaa. Waa ka tacsiyanayaa dadkii wariyaashii u shaqaynayay idaacadda iyo saxaafadaha kale madaxa bannaan ee lagu afduubtay magaalada Muqdisho, lagu dhibaateeyey. Aad baan uga xumahay, dareenkana waa lala qabnaa, waana dhawaysahay.
Waayahay mudane wasiir, dabcan dowladda Puntland waxay ka mid ahayd maamuladii kol horeba sanado ka hor, 3 sano muddo haatan laga joogo, ummadda Soomaaliyeed uga sii degay xaaladaha noocan iyo wax kale ee imaan karaba. Maanta oo dowladda federaalka madaxuleedkeeda dastuuriga kaga harsan yahay ee 11 bilood iyo maalmo, in la bilaabo beegsiga ka dhanka ah saxaafadda xorta ah ee ra'yi caamka guud, iyadoo horeyna maamul goboleedyada qaar iyo saamileyda siyaasadeed oo madaxdii hore ay ku jiraan dowladda federaalka u inkirta sida lagu eedeeyo, maxay tani dhaxal siin kartaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimadii la wada lahaa?
Horta runtu waxay tahay waxyaabaha ugu horeeya oo dowladnimada adkeeya waa saddexda tiir ee sharciga iyo dastuurku qorayaan. Tiirka afraad waa saxaafadda. Tiir fulintii, garsoorkii iyo xeer dejintii oo baarlamaankii ah. Cidda afraysa waa dhankii keliya ee laga soo gelaya, waa dhankaa saxaafadda. Marka haddii sharciga layska laalo marka oo sidii dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay looga tago, waanu garanaynay, waana noo muuqatay inay imaan doonto in la sameeyo falal kale oo xiga oo aan sharciga waafaqsanayn, oo ugu horeyso caburinta saxaafadda amba siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda xukunka haysa. Macalin kalimi waxa weeye, mar walba oo ummadii ku heshiiso xeer amba sharci oo ciddii talada markaa haysay ay baal marto amaba ay iska laabto, waxaa halis ah muwaadin kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo dowladda ku hoos nool baa naftiisa iyo xoolihiisa iyo fakarkiisuba ay halis ku jirtaa. Waxaan soo jeedin lahayn marka, kow, in la ilaaliyo sharciga oo dowladdu kusoo noqonto xaydaabkii sharciga oo dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay dib ugu laabato, aqbashana inaan la samayn karinin xeerar iyo shuruuc qof gaar ah u shaqaynaya. Waxaan kaloo soo jeedin lahayn oo aan dowladda kula talin lahayn in ay iska dhowrto, iskana xakamayso inay isku daydo inay dadka caburiso, weliba xilli laleeyahay Soomaaliya dimuqraadiyad baa kasoo hilaacaysa. Inaan dalkan Soomaaliya talada Villa Soomaaliya taala maanta aysan dimuqraadiyad u diyaarsanayn, doonayna in doorasho qof iyo codo xol oo xalaal ah ay dhacdo, qorshahan ugu jirin, baa markhaati waxay ka tahay in maalin cad la xirxiro dhowr iyo toban wariye oo madax bannaan. Sidee bay ku dhacaysaa marka dowladdu rabto inay doorashada isku caleema saarto? Ciddii sheegi lahayd soo saxaafadda madaxa bannaan maaha. Doorasho hadday dhacayso qofii xalaal ah, hadduu qofku isku kalsoon yahay, uu ogyahay wuxuu samaynaya inay wanaagsan tahay, ummaddu usoo bandhigi lahaa, uu ku faani lahaa. Ciddii sheegi lahayd ma la xirxireen. Sababta loo xirxiraya waxa weye marka dadka in laga indhasaabo boobka iyo isku dayga in talada la moroorsado. Waana ka digaynaa runtii, waana ku faraxsannahay dadka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood inay ka dhidhiyeen.
Dabcan dadku waxay isweydii karaan, waqtiga dowladdu waa qariib, khilaafkii weynaa ee doorashooyinka, heekalka dowladnimada Soomaaliya, dastuurkii waxa laga bedelay, arrimahaasi oo dhammi way taagan yihiin. Mudane wasiir, marka dad badan waxay isweydiinayaan, dowladdii federaalka waqtigeedii wuu horbatay, bilooyin ayaa kaga haray madaxuleedkeeda dastuuriga, khilaafkii doorashooyinka ayaa taagan oo aan heshiis rasmi ay ku ahayn dowladda dhexe iyo maamulada qaar oo Puntland ay ka mid tahay iyo saamileyda oo ugu horeeyaan madaxdii hore ee waddanka. Wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyeyna waa mid weli laysku khilaafsan yahay, iyo heekalka dowladnimada sida loo dhigay.
Marka iyadoo intaasi oo arrimood iyo kuwo kale ay taagan yihiin, haddii aanan muuqan wax isku soo dhowaanshaha iyo miiska wada xaajoodka, maxay tani sababi kartaa?
De horta waxaa muhiim ah in dadweynuhuna ay fahmaan Soomaaliya afartii sanaba qof baa la doortaa. Waajibaadka koowaad ee muwaadinkaas xilka loo dhiibto madaxweynaha ah saaranna waxaa ka kow ah isku haynta iyo midaynta iyo midnimada dalka. Madaxweynaha talada haya waxaa waajib dastuuriya ku saaran yahay inuu ummadda isku hayo, qanciyo, garaabo, waxyaabaha qaarkood ka tanaasulo. Uma baahna Soomaaliya hadda caqligii kaligii talisnimada ahaa oo ah anaa keligay idhi, anaa keligay arkay, anaa keligay qabanaya. Soomaaliya maanta uma baahna. Soomaaliya odaynimay u baahan tahay. Soomaaliya dulqaad bay u baahan tahay. Soomaaliya in talooyinka kala duwan la iswaafajiyo u baahan tahay. Soomaaliya aragtida kala duwan ee muwaadiniinteedu qabaan, gaar ahaan siyaasiyiinta talooyinka kala duwan ka haya dalka iyo inta damaca siyaasiga ah leh oo musharaxiinta hadda Xamar kusoo qulqulayo kale, ummadaasoo idil dhammaantood waxaa muhiim ah in la dhegaysto oo dalkan talo loo midaysan yahay lagu hago. Qof gaari tala u gaar ah ma yeelan karo. Weliba haddii taladaasi xun tahay, socon maysa in Soomaaliya ka hirgasho. Sida hadda wax ku socdaan haddii ay kusii socotana, waxay kalifaysaa oo keliyata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud korkiisa ay dowladnimadii Soomaaliya ku dunto. Marka waxaan rajaynaynaa inaan halistaas la qaadan. Waxaan rajaynaynaa inaan meesha ugu dambeysa cirifka buurta korkeeda bahasha lagu riixin. Waxaan rajaynaynaa in dheganuglaasho iyo niyad sami iyo qalbi wanaag dadka in laysku hayo ah in ay runtii kasoo hilaaci doonto Villa Soomaaliya intaysan xaaladdu kasii murgan halkay taagan tahay. Waxaan qabaa in Soomaaliya talada haddii la isugu yimaado miiska oo miiska la ballaariyo oo laga wada hadlo waxyaabaha runtii lagu kala aragti duwan yahay, la iskuna raaco in Soomaaliya maanta aysan ka farsanaynin in dalkan dastuurkii lagu heshiiyey horta la soo celiyo, wixii intaa ka dambeeya doorashada noocay noqonayso iyo xilliga dhacayso laisku afkarto, arrimaha amniga iyo cadowga si laysaga caabin lahaa Soomaaliya ka heshiiso. Waxaasoo idil waxaan filayaa inay adkeynayso un dowladnimadeenna. Wixii intaa ka duwanna waxaan isleeyahay meel wanaagsan ina geen mayso. Waa mahadsantay, saaxib.
Waayahay, ugu dambeyn, mowqifka ee Puntland ee horey baad kaga qaadateen waxa socda, haddii aanan ahayn wax Soomaali u dhan tahay inaanay Puntland ka qayb noqonaynin, ma wax baa iska bedelay?
May, marnaba iskama bedeli doonaa. Wax qof gaari leeyahay amba koox gaari leedahay Puntland qayb ka noqon mayso. Puntland waxa u fiican waxa Soomaali u fiican. Puntland waxay diyaar u tahay inay qayb ka qaadato waxay Soomaali dhan isla ogoshahay. Puntland waxay ogoshahay talo Soomaali u midaysan tahay.
Doorashada Villa Soomaaliya ay horkacayso ee qofkii codka ah, haddii ay ku dhaqaaqaan, dabcan idinku ma aqbali doontaan ee guddiga doorashooyinka?
Anu waxaanu qabnaa doorasho waxaa lagu sameeyaa rabitaan qofeed maaha, waa sharci. Wax kasta oo ka ratibmay dastuurkii la baar maray, wax kastoo ka ratibmay dastuurka Villa Soomaaliya sida gaarkaa u samaysatay, wax kastoo ka duwan waxa uu ina farayo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay bishii Agost 2012, Soomaali u codaysay iskoo bolisiya dhexdeeda, wixii ka duwan oo dhan wixii ka soo baxa raalli ka noqon mayno, waxay doontaba ha ahaato, waxay doonta.